Somaliland is the newest country in the world.
Qodobadii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirkii Switzerland, mowqifka Israa'iil iyo hadalhaynta ku saabsan aqoonsiga 10 dal oo reer Yurub ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intii uu ka qaybgalayay shir caalami ah oo ka dhacay dalka Switzerland, halkaas oo ay ku sugnaayeen madax iyo wakiilo ka kala socday dalal badan oo caalamka ah, oo ay ku jiraan kuwo reer Yurub ah iyo madaxweynaha Israa'iil. Khudbadda madaxweynaha Ciro ayaa waxa uu diiradda saaray mowqifka Somaliland ee aqoonsiga, amniga iyo iskaashiga caalamiga ah, taasoo dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo aad u ballaaran. 1. Qodobada ugu muhiimsan ee khudbadda madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland wuxuu si cad u hordhigay qodobadan. 1. Aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Ciro wuxuu adkeeyey in Somaliland ay tahay dal leh xuduud cad, dad iyo dowlad shaqaysa, ayna buuxisay dhammaanba shuruudaha caalamiga ah ee dowladnimo. Waxaanuu ku baaqay in caalamku uu ku dhaqaaqo aqoonsi dhab ah halkii laga sii wadi lahaa xaalad kumeel gaar ah. 2. Amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay tiir amni oo xasiloon Geeska Afrika, si madax bannaan ula dagaalanto burcadbadeedka iyo tahriibka. Waxa uu ka dalbaday caalamka iskaashi amni oo toos ah. 3. Dhaqaalaha iyo maalgashiga. Madaxweyne Ciro wuxuu ku dhiirigeliyey dalalka reer Yurub iyo Israa'iil inay maalgashi ballaaran ku sameeyaan Somaliland, kana faa'iidaystaan dekedaha, macdanta, kalluumaysiga iyo tamarta. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay suuq furan oo sharci iyo amni leh. 4. Mowqifka Somaliland ee Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland wuxuu si cad u muujiyey in Somaliland ay diyaar u tahay xiriir furan oo diblomaasiyadeed oo ay la yeelato Israa'iil, in iskaashigaasi uu ku salaysnaan doono danwadaag, amni iyo horumar. Tani waxay soo jiidatay dareenka qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkaas. Madaxweynaha Israa'iil oo shirka ka qaybgalayay ayaa waxaa la sheegay inuu si dhow u dhegaystay khudbadda madaxweynaha Ciro, muujiyeyna xiise ku aadan doorka istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Inkastoo aanan la shaacinin heshiis rasmi ah, haddana kulamada dhinacyada ayaa waxaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo horudhaca. 3. Hadalhaynta 10 dal oo reer Yurub ah. Waxaa si weyn loo hadal hayaa in ku dhowaad 10 dal oo reer Yurub ah ay muujiyeen xiise gaar ah ama diyaar inay u yihiin siyaasad ahaan inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladahaasi oo xaqiijinaya aqoonsi deg deg ah. Arrintan waxay weli ku jirtaa heer wadahadal ah, qiimeyn iyo danayn siyaasadeed. Khubaro siyaasadeed ayaa waxay qabaan khudbadda madaxweyne Ciro inay ahayd mid si xeel dheer loo diyaariyey, looguna talagalay kasbashada Yurub iyo xoojinta taageerada Israa'iil. Somaliland ay hadda gashay weji diblomaasiyadeed oo aad u adag oo ka duwan kii hore, kuna salaysan ka qaybgalka shirar waaweyn, hadal toos ah iyo muujin kalsooni dowladeed. Ugu dambeyntii, khudbadda madaxweyne Ciro ee shirka Switzerland waxay kor u qaadaysaa muuqaalka Somaliland ee caalamka, waxaanay dhalisay hadalhayn xooggan oo ku saabsan aqoonsiga, balse aqoonsi rasmi ah oo 10 dal ah weli lama helin. Somaliland weli waxay u muuqataa mid ku socota jid diblomaasiyadeed oo firfircoon, balse natiijada kama dambaysta ah waxay ku xirnaa doontaa go'aamada dowladaha caalamka. Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.